Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhankaas Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga. Kadib muddo bil ahaa kadib markii ay heshiis kala saxiixdeen dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF, waxaa soo baxaya in kooxda TPLF ciidamadooda ay baneeyaan qaybo ka mid ah furmihii dagaalka ee markii hore ay ku jireen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee la xiriira arrimahaasi TPLF iyo tallaabada ay qaaday. Ma ansixinta iyo dhaqangelinta heshiiskii mise wax kale ayaa jira? Nuur ayaa isha ku haya arrintaasi oo inoo faahfaahin doona haddii Eebaha wadda ogolaado daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Nuur, soo dhowo. Waa tahay, kooxdii TPLF ciidankooda waxaa la sheegay inay furimihii markii hore ay ku jireen dagaalka hadda ay ka baxeen. Maxay tahay sababta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay mahad iskale. Dadka Soomaalida waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Horta TPLF warkeeda waa laga wada dharagsan yahay, inkasta oo waayadii ugu dambeysay aan aada uga gaabsanay. Qoladan Tigreegu, saad ogeydba, waa kay waddanka Koonfur Afrika ay heshiis kula galeen dowladda Ethiopia. Kadibna heshiiska qaybtiisii dambe lagu soo saaray waddankani Kenya, magaalada Nairobi. Intii xilligaa ka dambeysayna waxaa la eegayay oo weliba si dhow loola socday heshiiskaasi iyo sida uu u fuli karo ama uu u fuli doono. Labada dhinacbana in maaragtay heshiiskaasi uu fulo oo la is aamino oo maaragtay bal waxyaabihii lagu heshiiyey oo ay ugu badnayd in xabaddana la joojiyo, hubka dhigisna lagu sameeyo kooxda TPLF ayuu ahaa. Warar baa kasoo dambeeyey oo TPLF waa kay shuruudo ay ku xiri jirtay in maaragtay ciidamada shisheeye oo Eritreyaanka ay ula jeedaan ay gobolka ka baxaan iyo in maaragtay inta ciidamadaas ay ku jiraan aan maaragtay la wax ka dhigisa aan lagu samayn karin. Runtood bayna ahayd oo shacabka iyo activistayaasha iyo dadka Tigreegu aad bay heshiiskan runtii uga soo horjeedeen. TPLF-na waxay u arkayeen inay khaa'imayso halgankii Tigreegu ay galeen iyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaaray iyo barakicii iyo burburkii soo gaaray, in ay TPLF khaa'imayso oo iyagu marka ay shakhsiyaad ka mid a xaalad ku adkaatay ay isdhiibayaan oo ay ku gorgortamayaan dhiiggii shacabkooda ayay markaasi u arkayeen. Marka baraha bulshada ay isticmaalaan, Facebooka iyo Twitterka iyo maaragtay YouTube-ka iyo aad ay uga qaylinayeen. Marka TPLF lafteeda waxaad moodaa culays aada u weyn ayay arrintan wadahadalku ay ku keentay oo dhinaca shacbiyadooda ay kaga keentay, oo dadkii dee hadda ka hor taageersanaa ayaa runtii aad maaragtay u daba dhigtay oo uga qayliyayay. Marka intaa marka laga yimaado, hadda waxaa cusub madaxa ciidamada TPLF, nin lagu magacaabo ama generaalka lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede, ayaa sheegay in 65% ka tirsan ciidamadooda ay maaragtay ama dagaalyahanadooda ka tirsani ay ka baxeen furimaha dagaalka, sida ku caddayd heshiiskii TPLF iyo dowladda Ethiopia ku dhexmaray bishii hore waddanka Koonfur Afrika. Macnaha sida ku caddayd ayuu leeyahay 65% ka mid a dagaalyahanada anadu waxa ay ka baxeen furimihii dagaalka. Marka 65% haddii ay baxeen, 35% ayaa meeshaas ka cad in weli ay ku harsan yihiin furimaha dagaalka, laakiin inta badan 65% inay ka baxeen ayuu sheegayaa maaragtay furimaha dagaalka. Waxa uu leeyahay macnaha generaalku, inkastoo uusan xusin tirada rasmiga ee ciidamadooda ee baneeyey furimaha dagaalka, haddana waxa uu xusay in intii u badnayd ee ciidamadooda ay ka baxeen goobaha dagaalka. TPLF ayaana horey uga gows qabsatay qodobka u muhiimsan heshiiska oo maaragtay ah hubka dhigista ciidamadooda, taas oo ay ku xidheen in maaragtay ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee gobolkaasi iyo kuwa deegaanada Axmarada iyo Canfarta oo deris la ah gobolka Tigreega inay ka baxaan ayay horey ugu xireen TPLF, shuruudaas ayay ugu xireen. Marka weli waxaad moodaa arrintii hubka dhigistu inay safari ka qodnayn, sababtoo ah ciidamadii Axmaarada iyo kuwii Eritreyaanka iyo kuwii Canfartuba waxaad moodaa saameyn xoogan ayay weli ku leeyihiin gudaha deegaanka Tigreega. Marka ilaa kuwa saameyntooda ay yaraanayso oo ay ka baxaysana ay ka baxayaanna ama si cad ay uga baxayaanna, waxaad moodaa arrinta hubka dhigistu hataa TPLF hadday iyadoo ay dhinaceeda go'aansatay in hubka ay dhigto, waxaad moodaa dad badan oo aan TPLF ahayn laakiin bugta raac iyo dagaalka ay kula midaysnaayeen in ama ay jabhado cusub oo horla ay samaystaan ama iyaga oo maaragtay maleeshiyaad Tigree ah ay gaarkooda usii dagaalami doonaan. Marka waxa muhiimka ay ahayd in hubka laga dhigana ma ahayn askarta rasmiga ee TPLF ma ahayn, wuxuu ahaa maleeshiyaadka qabaa'ilka Iyo maaragtay dadka Tigreega ee iskood hubka u qaatay ama hubka loo siiyey ee ka barbar dagaalamaya TPLF-ta, oo ahaaba weliba xuduudda ugu badan ee maaragtay lagu qardaynayay Axmaarada iyo maaragtay Eritreyaanka iyo kolba ciddii lagu jiheeyo lagu qardaynayay ayay ahayd, sababtoo ah xataa dumarkoodii hubbay wadaan. Anugu dee islaan dhashay iyo ilmo yar garan maayo, laakiin dadka intii kale iyo qof waayeel oo kici waaye intaa garan maayo, laakiin dadkii kale xoogga lahaa ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaadee hubkay wada wadaan. Marka intaasna waxay maaragtay inta TPLF waa yar tahay, sababtoo ah dhowr milyan oo maaragtay Tigree ah oo maaragtay way yar tahay inta maaragtay TPLF ka xisbi bay ka yihiin.
Aad iyo aad.
Marka xataa hadday damcaan inay maaragtay hubka ay iyagu TPLF ahaan ay dhigaan oo heshiiska qodobka ay hirgeliyaan, dadka Tigreegayna ka suuragal ba ahayn in maaragtay inta ay Eritrea iyo Axmaar ay ku jiraan gobolkaas inay hubka dhigaan. Marka arrinta hubka dhigistu waxaad moodaa inay runtii ay aad u adag tahay. Eritreana dhinaceeda horey bay u sheegtay in ciidamadoodu aysan waqti xaadirkan ku sugnayn dhulka Tigreega, taas oo maaragtay dad badan ay u arkayeen inay tahay arrin been abuur oo waxba ka jirin, sababtoo ah ciidamada Eritrea waxaa la ogyahay inay gobolka Tigreega ku jiraan, halkaa ka dagaalamayaan, laakiin iyadu horey waxay u sheegtay in aysan ku sugnayn gobolka Tigreega. Marka Eritreana hadday tiri gobolka Tigreega kuma sugnin iyadoo ku sugan, kuwii Tigreega ahaana ay leeyihiin ilaa Eritrea ka baxda hubka ma dhigayno, qodobkaas oo ahaa qodobka ugu muhiimsan ee heshiisku, waxaad moodaa inuusan durbay uuna hirgeli doonin. Laakiin sida uu leeyahay Tadesse Werede, jananka xukuma ciidamada Ethiopia, ciidamada aan idhaahdo Tigreegu, TPLF, waxa uu leeyahay ciidamadanada 65% waxaanu ka banaynay furimihii dagaalka, taas oo ahayd buu leeyahay heshiiskii aanu Koonfur Afrika ku wada gaarnay annaga iyo dowladda Ethiopia.
Waa hagaag. Furimaha marka ay baneeyaan, Nurow, ma ciidankii militariga ayaa la wareegaya ee dowladda Ethiopia?
Furimaha ay baneeyaan dabcan haa, ciidamada dowladda Ethiopia la wareegaya, sababtoo ah furimaha ay baneeyeen waa furimaha ay ciidamada militariga isku horfadhiyeen. Marka furimahaas maadaama ay ciidamada isku horfadhiyeen iyaguna ay baneeyeen, waxaa la wareegi doona ciidamada dowladda Ethiopia sida sharciga ah, sababta waxay ahayd ciidamada militarigu inay la wareegaan furimaha iyo goobaha dagaalka ee maaragtay iyaguna ay dib uga faadhumaystaan oo meelo gaara la isugu geeyay ciidamadooda si wixii aan TPLF ahayn hubka looga dhigo, ciidamadii rasmiga ahaa ee maamulka Tigreeg walaa Liyu xaylkana ay markaasi loo ogaado inay yihiin ciidamadii deegaanka Tigreega oo iyagu hubkooda aan laga dhigaynin, laakiin dadkan kale ee bugta raac noqday in hubka laga dhigo ayuu qorshuhu ahaa. Marka taasay u hirgashana waa in ciidamada laga saaro furimaha, meelo gaar ah oo cayiman la isugu geeyo. Meelihii ay baneeyeenna dabcan waxaa la wareegaya ciidamada dowladda. Horeyna waxaa loo amray ciidamada militarigu ee dowladda Ethiopia inay ku noqdaan oo ay ku noqon karaan goobihii ay kolkii hore Tigreega ay kaga sugnaayeen intuuna dagaalku bilaaban iyo fadhiisimadoodii hore, taliskii waqooyiga dagaalku ka bilowday iyo goobihii kale ay ku sugnaayeen, inay fadhiisimadoodii hore dib ay u beegsadaan oo ay dib ugu noqdaan. Marka goobahan la isku horfadhiyana wixii buura dee aan markaas u baahnayn in la fadhiisto waa gooni, laakiin meelaha mucayimka ah ee saldhig ciidan noqon karta waxaa la wareegaya ciidamada military.
Sida qorshuha waxay ahayd in ciidankan Tigrayga goobo mucayin ah ama goobo maaragtay gaar ah la isugu geeyo. Marka haddii ay hadda sheegeen inay 65% ay faaruujiyeen oo ay kasoo baxeen ciidankooda goobihii dagaalka ama furiima dagaalka, taa macnaheedu ma loo arki karaa in maaragtay ay ciidankooda la geynayo ama maaragtay la geeyey goobihii loogu talagalay?
Saasay u badan tahay, inkastoo uu General Tadesse uu leeyahay 65% baan bixinay. 65%-tan waxay u badan tahay goobihii loo markii hore loogu talagalay in la geyn doono, laakiin weli waxaa shak kasii jiraya in ciidamada Eritrea ay gudaha ku jiraan. Hadday ciidamada Eritrea gudaha ku jiraan, kolleyba halis baa u muuqan karta. Waxay u badan tahay inaysan hal meel aysan ciidamadaas ama goobo waaweyn oo mucayima aysan isugu geynin, laakiin ay meelo meelo kokooban iyo dhul maaragtay qarsoodiya inay ciidamada geeyaan baa suuragal ah, sababtoo ciidamada Eritrea hadday weli gudaha ku jiraan, Eritreana dagaalkan aysan weli ka bixin, waxaad moodaa inay dareemi karaan in halis ay xaggaa kaga iman karta iyo weeraro joogta ah, weeraradaasina aysan dowladda Ethiopia waxba ka qaban karin haddii siyaas uu go'aansado goobaha ciidamada Tigreega la geeyey inuu weerar ku qaado.
Aad u mahadsan Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.